Waka Cawaalena, waka, waka, waka.
Cawaale Babare Boorama.
Yes.
Waa kaa miskiinkii caanka ku reer Boorama.
Calanka, calanka, calanka.
Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale waa raggayga, waa raggi tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega. Ma Isaaq baan dabaaldegay? Isaaqoo laangaaba nacalaa hooyadii ku yaal.
Calan asalam.
Ilaa ilaaha.
Calan asalam leedahay, waan diiday, kuma dabaaldegayo.
Akhas hooyadaa siilkayga, akhas nacalaa hooyadaa dhilayahayn. Anaa kuwasa dhilo hooyadaa idooradda ka wase. Aar gub gub, aar gub, aliyaa gub gub, aar gub daan waa kaas gub saaxib. Aar dhex dhig, waa kaa nacalaa hooyadii ku yaal.
Cawaale, waka Cawaale.
Aar dhex dhig, dhex dhig.
Waka, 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 waka calankii la gubayo hadda. Waka, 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 waka Cawaalena, wakaas Cawaale cali cilad male. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye ama diida taadarale. Hala wada shaashada, waa raggayga gaadhsiiya. Waka, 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 waka. Waa raggayga gaadhsiiya, waryaa tiimkaygii.
Waa xagge? Waa Boorama, waa Boorama.
No Nico, no Nico, no Nico, no Nico, no Nico. Wata, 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 wata.
Waxay ka noqotay rasaastu, rash bay ka noqotay meesha.
Rash bay noqotay, rash bay noqotay. Off, off, off. Warafkaagiis. Waka, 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 waka. Yes. Way yaalaan, way yaalaan. Ballanku, ballanku waa beritoole ballanku. Ha.
Iyagoo soo dhaweynaya meeshaas aad arkaysa qaylada iyo rabshada iyo weliba ololka ka kacaya waa Boorama. Caawa dhalinyaradii Beelota Samaroon waxay caawa soo bandhigeen wax lala yaabo, waayo raggan intii dhigoodii la daadiyey oo dhalinyartoodii la dilay iyo haddana laga aamusay oo la yiri wax aad tihiinba ma laha. Waxay soo bandhigeen markaa inay iyagana caawa ay jirin wax la 18 May.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta 2 maalin ka hor 18 May waa la diiday, buuq badana ka dhashay magaalada Boorame. Anigu waxaas dhahayay reer Boorame 2 maalin ay qaylin doonaan, maalinta saddexaad Waa ogolaan doonaan.
iska aamusi doonaan.
Horta reer Boorame raaligelina siina, waa soo laba kaclayeen, bartoodii ayay ka miseen. Waxay yidhahdeen wax 18 May la yidhaahdo meesha lagama xusi karo. Magaalada rasaasta si toosa ugu dhacaysa oo dadka shacabka lagu ridaya. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa cararay. Madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa waa cararay. Wax meesha ku haray nimanka mas-uuliyiinta Samaroonaysa orday ee dhahay annaga meesha u dhalna ka qabanayna meesha la yidhaahdo Borome, waa carareen. Halkaa marka waxaa ka jiro kacdoon weyn. Wax kasii daran, beesha Ciise naftigeeda Seylac ma ogola ayadan in laga qabto oo waa go-aanay ka tahay xataa qaarkood qoryaaba lagu hareereeyaba oo xaaladda hawreer ka tahay. Marka Somaliland magaalooyinka waxa laga xusayo waxaa waaye Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Burco, Boorame, Gabiley iyo meesha la yidhaahdo gobolka Sool inta ay ka leeyihiin sida Caynaba iyo Og. Inta kale wax laga xusayo male.
Adeer Sheekh Isxaaq baa xusayo.
Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda laga xusaya. Samaroonna ma xusayaan, Ciisena ma xusayaan.
Marka xuskan muxuu yahay 18 May? Maxaa laga wadaa? Ma maalinkii Daarood ka xoroobeen ba?
Markii 91-dii Soomaaliya ka go-anay leeyihin.
Ko.
91-dii markaan Soomaaliya ka 34 sano guurida kasoo wareegtay ama 35 sano guurida kasoo wareegtay ayay noo tahay leeyihin, oo marka 18 May waa xusaan.
Marka waxay ka hadlayaan marka waa gumaystihii haystay bay ka xoroobeen.
Ha, Soomaaliya.
Oo Siyaad Barre.
Ha, Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya haysan jirtay.
Ha, dowladda kacaanka.
Waan ka hoos baxnay dowladdu markay burburtay, annaguna waxayna gooniha ula baxnay. Ilaa hadda waa kaasa koofiyad jirta ee ictiraaf ka haystaan.
Ko.
Marka niman xataa waxaa Wasiirka arrimaha dibadda koofiyad darti agaasimiyaal ayaa kasoo qaybgeli doona la yiri meesha.
Horta arrin baa soo baxday.
Haye.
Hadda kahor waad sheegtay markii wiilashii sida xaqdarraha loo laayay oo weliba askarta waxaad arkaysay intay jilbaha dhigteen inay rag ay shishiyeen mataqana dhalinyarada ay dilayeen, xabad kor loo riday mataqana ma ahayn.
Ma ahayn, ha.
Lacag baa lasoo qaaday oo 30,000 oo dollar soo mahayn yaa qoyskiiba la siin baa la yidhi. Lacagtii odayaal iyo guurtii balaaya dhexda u galay. Qoyskii waxaa gaataa loo 5,000 waxaan ka badnaynba.
Waa saas horta marka.
Dhalinyartiin way dhinteen, kuwii dhaawac ahaana waxaa la waayay cid geyso. Safiitus baa Ilaah usoo saaray markii Muqdisho la geeyey oo qaarkood dibadda loo diray ee halkaa mataqana ka waday oo kalba dad u baryeysay walaalayaalo say u lahayd.
Horta markii habeenkii waa sheegnay in lacag 30,000 ah loogu magac bixinayo wiilash la dilay, laakiin aysan heli doonin oo la kala dalaali doono oo odayaasha iyo guddoomiyaha keenay iyo kan barasaabka dhammaan inay qaadan doonaan.
Waa run.
Lacagtaas waa sheegnay. Marka shacabka reer Borama ayagoo dhiban maanta haddana la yiraahdo maxaa la dushiinii ayaa haddana mar kale lagu qabanaya.
Lagu qaban 18 May.
18 May lagu damaashay.
Wax aqli gala maaha.
Aqligal ma aha. Marka reer Borama waa calaysan yihiin. Reer Awdal waxay yidhahdeen markan waa inaga dhabaysantahay calanka Soomaaliya ayay guryaha kala soo Ha, calanka Soomaaliya.
Caawa way la soo baxeenba. Banaanka Cawaale, cawaale, cawaale leeyihiin.
Cawaalay taagan yihiin ba nimanka markan waa adag tahay.
Haye.
Waxaan arkaya marka mid reer Somaliland la soo dhigay qoladii Muqdisho ka soo qaadatay, maxaa la yidhahdaa, lacagta yaa Borama gubayso yiri.
Muqdisho lacagta laga qaad maxay lacag maxaa ma yaala hadda?
Muqdisho hadda yaa haysaa. Muqdisho hadda waaba laisku mashquulsan yahay. Mucaaradii maxaafida lasku haystaa. Marka lacag hadda xagga laga soo diraya ma jirto. Reer Borama ayagaa sidoo u kacsan, wayna ka go-an tahay markaan inay maamulka Somaliland ka hoos baxaan, Awdal State dhistaan.
Maantana dee way hubaysan yihiin ogow.
Maanta hubaysan yihiin.
Sida maalinka hore laiska toganay mahe.
Ma jirto. Maanta kumanaan kun oo waxay heli karaan hubaysan oo waxa dabajeex iyo wax baasuuka lasoo bandhigayo waaga Ciisaha la dagaalayin, annaga waa la yaabnaba. Marka magaalada Borama isla caawa waxaa laga yaabaa inay soo galaan dhowr kun oo samaroon ah oo hubaysan. Nimanka dee Isaaq waa iska yaacaya sa aniga aaminsanahay, sababtoo waa dhabar macaan oo bixiyeen.
Oh, iyo bixiya.
Ah.
Haye.
Markay baasha adkaato Waa jeesanaya laleeyihiin.
Way jeesanayaan. Haye.
Marka xaaladdu ma sahlno. Dagaalka halkaas ka jiro Somaliland iyo kacdoonada ka jiro, ninka Cabdiraxmaan Ciro xanuunsanoo la rabo in maanta laga hadashiiyo, ma fahmi karo wixii uu sheegi doono.
Laakiin hadda waxay leeyihiin ictiraafaan helinaa, wadamo horlaan ictiraafayo maanta. Beri maalin weyn bay noqon doontaa. Maxaa beri maxaa dhici doono?
Wallahi 18
Kolley Puntland ba ictiraafaysaan maqlaya iyo xataa SC ictiraaf soo dhici kartaa.
way is ictiraafaya labadooda. Puntland iyo waxaa is ictiraafaya Somaliland.
Kow.
Waa laba maamul goboleed. Saacatinaan dhexe Siciidanina Hargeysa kusoo dhaweynaynaa, waana aqoonsanaynaa dheh Puntland hadday go-aan. Siciidanina dee maanta isla beri waxaa loo diraya safiirada caalamka, laba ka mid Ingiriiska iyo Maraykanka tagaya. Muqdisho lagu soo celi rabaa. Waa ninka horey gadaal u socda de oo bilooyinkan dhanba Muqdisho usii socda kasoo socda waay oo qandaraas ku qaata meesha. Marka ma jirto wax ictiraaf la yira, wax la kala go-ay.
Laakiin idinka reer Galmudugtiin markaa ma ictiraafaysaan?
Wallahi dee Galmudug de waxba ma ictiraafayso.
Hadday soo doontaan. Kow.
Galmudug meelaha laga oo qadaadweynta lagu hayo oo laga soconaya kamid tahay.
Maya, hadday idinka dalbadaan ictiraaf ma siinaysaan?
Somaliland ah mase Puntland?
Ha. Ma Somaliland.
Ma Somaliland ictiraaf ma jiro. Qof Qof Somaliland ictiraaf siinayo Ma jiro.
Kow. Ma jirto. Haye.
Wadan la kala goynayo maba jiroba. Horaa loo sheegay. Haddii warka badiyaan nimanka Ciisa leeyahay dhagaha kasoo jafa, nimanka soo aruuriya, kuwa waqooyi barna inta ka jafaa leeyahay, ayagoo socdaan qoryaha madaxa ku sitaan imaanaya.
Kow.
Saadi si kale ma laha dhulka koofiyadaan siinay waa la soo dejinaa
Weliba maanta wargeys la yihahdo France 24 muxuu daabacay in base weyn in laga hirgelinayo mataqana Berbera agteeda oo muuqaalo iyo howlo badan ay socdaan. Wariyaal baa tagay meesha.
Ha, wariyaal iyo weliba xataa waxaa la sheegay in dad dowlad deegaanka soo maray oo si tahriibis kusoo galo oo Israa'iiliyan inay yimaadeen oo ay ka qayb qaadan doonaan oo cadaan badan lasoo bandhigi doono maalintii berita ah. Waxaasoo dhan waa wax laisku aadiyay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro horta asaga ma hadli doonaa? Su-aasha la isweydiinaa kamid.
Taas
Taasaaba dhib kale ah. Dagaal Cerigaaba ka dhacay, Habar Jecle, habar waxaa islahay Habar Yunis mar kale isku noqdeen, Salal iyo Awdal oo laisku haystaa, magaalada kacdoona ka jiro, Muuse Biixi waa kan hanjabaya. Meesha meel fayow ma ah, dhaqaale la-aanna way ka jirtaa.
Aada weyn.